Nin boqoroo leh sixiroole, sixiroolihii baa gaboobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii, war waan gaboobay, innii qad kabirtu, ee waxaad ii soo dirtaa wiil dhallinyaro ah oo fahmo badan oo laqin oo fatin oo markiiba waxaan u sheegaya qaban karaya, ii soo dir. Wiil baa loogu yeedhay. Wiilkiibuu sixirkii u bilaabay. Wiilkuu deriskaa isagoo qaadanaya ayuu meel dhexe wuxuu ku maray nin raahiboo wadaada oo Ilaahay caabudaya. Raahibkii wuxuu tijaabiyey wiilkan inuu wax u sheego. Wiilku raahibkana waa soo maraa, sixroolana waa u tagaa, markuu soo noqdana haddana raahibkuu sii maraa. Wiilkani laba deris buu qaataa markaa, deris tawxiid iyo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku saabsan iyo dhawaashihiisa, iyo deris gaalnimo iyo sixir ku saabsan. Waa wiil yar oo laba deris oo kale nooca lagu akhrinayo. Wiilka markii dambe waa laga shakiyey, saa xadiidku tilmaamayo. Faamiligoodii waa la dilay wiilkii. Taluu u baahday, taladii wuxuu ka doontay ninkii saaxiibulxaqa ahaa. Wuxuu yidhi, waa markaan kula fadhiistay yara habsaamo waa lay dilaa. Wuxuu ku yidhi markaad raahibkuna sixrooluna wuu dilaa buu yidhi haddaan ka habsaamo, guriguna haddaan ka habsaamo. Waa wiil la ilaashanayo, la rabo muhiimadda loogu talagalay inuu ka soo baxo, aan loo ogolayn meel kale inuu baxo. Wuxuu yidhi sixroolu hadduu ku maagana waxaad tidhahdaa gurigii baan ku yara habsaamo, haddii gurigu ku maagana waxaad ku tidhaahdaa sixiroolihii baa i habsaamiyey, intaasuun dheh. Wiilkii farsamadii loo sheegay buu muddo iskaga shaqaystay, laakiin labadii derisba iyagoo ku socda ayaa magaaladii dhibi ka dhacday. Bahal baa waddadii istaagay. Riwaayaadka xadiidka qaarkood waxay tilmaamayaan libaax buu ahaa. Dabeetana wiilkii intuu dhagax qaatay, ilmo yari dhagaxuu qaatay, intuu leegay waad garan kartaa, laakiin ilmahan yar maadaama xaq badan loo sheegay, naftiisuna ay u janjeedhay dhankaasi, Ilaahay wuxuu weydiistay, Ilaahu wadaadkaasi inta uu ii dhigaa hadday xaqa tahay oo sixiroolaha dee isagu xaqa kaga sugan yahay, Ilaahu dhagaxa ku dil buu yidhi bahalkaasi. Dhagaxii buu ku dhuftay, dhagaxii baa Ilaahay ku dilay. Dabeetana dadkii waa ay dhibtii way ka baxeen. Taasi waxay keensatay markaa wiilkii inuu xaggii xaqa u weecdo. Ninkii raahibka ahaa baa wiilkii u yeedho, wuxuu ihi, waryaa, arrinkaagii waxbaa iska beddelay, karaamaad baaba kaa muuqda, war waa lagu itixaami doonaa, dhib haddaad la kulanto hay sheegin, imtixaan baad mari doontaaye, haddaad imtixaan kaa aragto hay sheegin. Sidii iyagoo isku og, wiilkii ducadiisaa Ilaahay aqbalay. Magaalada dadka bukoo dhan baa u yimaada, isna tawxiidku u laqimaa. Qofkii yidhaahda waa daweeba, wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa wax daweeye, se haddaad Ilaahay rumayso oo tawxiidka qaadato, Ilaahay baan kuu baryayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaas caafimaadka bixiya, isagaa ku caafimaadin. Dacwadiisii way faaftay, xad bay gaadhay boqorka xaashidiisii. Boqorka nimankii la fadhiyey nin ka mida ayaa indhabeelay. Dabeetana waxaa la yidhi wiil yaroo dadkaba loo wada tagaa jira. Ninkii adduun buu soo qaado, wuxuu u yimi wiilkii yaraa. Wuxuu yidhi, niyow, haddii aad i caafimaadiso waxaase xoolaa baan ku siinayaa. Wuxuu yidhi, war anigu waxba ma caafimaadiyo, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, ee haddaad Ilaahay rumayso tawxiidka qaadatid, Ilaahay baan kuu baryi oo isagaa ku caafimaadin doona buu yidhi. Bini aadamku markuu kadan yahay, markuu dhibtu haysato, xaqa markiiba wuu aqbalaa. Markuu kibirsan yahay, dheragsan yahay, xaqu hore uguma daadego, masaalix kale iyo wax kaluu eegaa. Laakiin markaa dhibtu haysato, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Markay kadantahay alla taqaanaa bay idhahdaan. Markaa dhibtu haysato qofka, ninkan dhibtii baa haysatay, tawxiidkaa qaadanayaa buu yidhi, ii ducee. Tawxiidkii buu qaatay, dabeetana Ilaahay buu baryey, indhihii baa u soo noqday, wuu baxay.
Boqorkiibuu ku noqday, majliskiisii buu tegey. Boqorkiibaa wuxuu yidhi, war yaa indhihiisa kuwa kuu soo baxay? Haa buu yidhi, Rabbigay baa ii soo celiyey. Awalaka rabbun hayri? Duqaaddu, nimanka madaxdee kibraa, waxay jecel yihiin wax walba in la yidhaahdo adigu kaa soo fulay. Ma jecla cid kaleba in la magacaabo, walow Allana ha noqotee. Walidaalik ninkii wuxuu ku yidhi, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Wuxuu yidhi, adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo rabbiya.